Bismillah, alxamdulilah, thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Xiisadeena u dambeysay waxa aan kusoo sharaxnay cimilo gooreedka ayaan kusoo sharaxnay, jiheeyaha dabeesha, qalabyada waxaa waaye oo dabeesha lagu cabiro ayaan kusoo baranay, jiheeyaha dabeesha, kiish dabeeleed iyo dabeel beeg ayaan kusoo baranay. Insha Allah cutubka toddobaad waxaan ku baranaynaa dhulka iyo hawada sare ayaan ku baranaynaa. Fasalka shanaad waxaan ku baran doonaa marka cutubkani waxyaabaha dhaliya maalinta iyo habeenka, wareegga dhulka ayaan ku daraaseyneynaa, wareegga dhulka. Qodobka u dambeeyay, sababaha keena marka xilliyada sanadka, sababaha keena ayaan ku daraaseyneynaa ama ku baran doonaa. Cashirka koowaad, ardaygan waxaa laga rabaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, in saddexdaa qodob markii cashirkan uu dhammaado inuu ardayga isagana sharxi karaa loo baahan yahay, inuu ardayga sheegi karo ayaa loo baahan yahay. Cashirka koowaad, waxyaabaha dhaliya maalinta iyo habeenka. Waxyaabaha dhaliya habeenka iyo maalinta. Waxa aan ku noolnahay marka meeraha la yiraahdo marka dhulka ayaan ku noolnahay. Sagaal meera ayaa jirto. Marka aniga waxaan ku noolnahay marka meeraha loo yaqaano dhulka ayaan ku noolnahay. Dhulku waxa uu leeyahay marka ama waxa uu u wareegsan yahay sida kubad weyn, waxa uuna ku wareegaa marka udub dhexaadkiisa, udub dhexaadka ayuu ku wareegayaa marka udub dhexaad ayuu ku wareegayaa. Habeen iyo maalin ayaana ka dhasha dhulka. Waxa uu leeyahay marka udub dhexaadka janjeera, xagashiisuna ay tahay marka 23.4, 23.4 degree. Janjeerkan ayaa sababa kala badnaanshaha habeenka iyo maalinta. Marka waa habeen iyo maalin. Ilaahna aayadiisa wuxuu ku leeyahay: khalaqa samaawaati wal ard bilxaqi yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl wasakhara ashamsa walqamara kullu yajrii liajalin musamman alaa huwa alcasiizu alghafaar, alaa huwa alcasiizu alghafaar. Marka Ilaah ayaa ku cilmi leh. Marka waxaa waaye waxaasoo dhan marka yacni khalaqa asamaawaat wal ard bilxaq yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl wasakhara ashamsa walqamara kullu yajrii liajalin musaman alaa huwa alcasiizu alghafaar. Yacni aayadani waxay ka hadlaysaa marka Ilaah isagaa abuuray marka samooyinka iyo dhulkaba si dhab ah, waxaana habeenka ku daboola Ilaah marka yukawiru leyla cala annahaar wa yukawiru nahaara cala alleyl. Yacni Ilaah wuxuu ku daboolaa marka maalinta, habeenka wuxuu ku daboolaa maalinta, maalintana uu ku daboolaa marka habeenka. Wasakhara shamsa, wuxuuna sakhiray marka qoraxda iyo walqamara iyo dayaxa, kullu yajri liajalin musaman. Yacni Kullu yajri liajalin musamma, mid walbana wuxuu ku socdaa marka muddo magacaaban ayuu ku socdaa marka. Alaa huwa alcasiizu alghafaar, Eebana marka waa adkaade, dembi dhaaf badane.
Markiina waxaa waaye aan ku tusaale qaadano dhulkan oo ballaaran, badahan oo waxaa waaye oo Ilaah had waxaa waaye aan ku cimri qaadano, badaha, cirkan oo tiir la'aanta ah, waxaasoo dhan ina ku cimri qaadanaya
loo baahan yahay marka. Casharka labaad, wareegga dhulka. Wareegga dhulka waa muddada waqtiga ah ay dhulku ku qaadato in uu hal mar ku wareego udub dhexaadkiisa. Wareegga dhammaystiran waxa uu dhacaa marka 24 saac hal mar. Marka uu dhulka ku wareego marka qaybta dhulka u janjeerta qoraxda ee leh iftiinka ayaa la yiraahdaa marka maalin.
Dhinaca kale ee dhulka kasii jeeda ee qoraxda ayaa la yiraahdaa marka habeen. Yacni waxaad arkaysa dad hadda waxaa waaye oo habeen u tahay iyo dad waxaa waaye hadda oo maalin u tahay ayaa arkaysaa. Marka waxaa waaye qoraxda haddii ay ka janjeerto waxaa waaye habeen waa, haddii qoraxda ay kusii jeedo dhulka ay kusii jeedin waxaa waaye maalin waa. Marka labada waqti waxa ay kaalin weyn ka ciyaaraan marka nolosheena ayay kaalin weyn ka ciyaaraan. Maalintii howlo badan ayaa qabsanaa, habeenkiina waa nasanaa, yacni waa hurudnaa. Wareegga dhulka waxa uu keenaa marka saameyn badan, sida habeen ayuu keenaa. Qoraxdii markii ay dhulka ka janjeerto habeen uu keenaa. Qoraxda markay dhulka soo janjeertan maxaa waaye marka maalin ayay keentaa. Isbedelka heerkulkana marka waxaa waaye wuxuu keenayaa isagana oo isbedel heerkul ayuu keenayaa. Tusaale in waxaa xilli huur ay noqoto, xilli kuleel ay noqoto, xilli qabow ay noqoto. Isbedelka huurka, hirarka badda, socodka dabeelaha.
Yacni waxaasoo dhan marka waxaa waaye waa isbedelka dhulka ku yimaado waa marka. Casharka oo saddexaad, sababaha keena xilliyada sanadka. Marka wareegga dhulka waxaa ka dhashay marka waxaa waaye xilliyadaha xilli kuleel, xilli qabow, xilli dabeele ayaa ka dhasha.
Afar xilli ayaa jirto: gu, deer, jiilaal iyo xagaa. Socodka dhulka marka ee wareegga qoraxda ayaa la yiraahdaa meereysiga, waxa uuna ku wareegaa marka jidkiisa oo la yiraahdo marka marinkiisa, meel cayiman ay Ilaah ugu talagalay. Meereysiga dhami waxa uu dhulka ku qaataa marka 365 maalmood. 365 maalmood marka ay dhammaato marka waxaa waaye sanad ayaa saas ay ku dhamaatay, sanad ayay saas ku dhamaatay. Haddana waxaa waaye sanadkeedna uu bilaabanaya. Laakiin annagu waxaa waan tirsanaa, waxaan ka bilaabnaa sida oo midda miilaadiga ah oo waxaa laga bilaabaa bisha oo January. Muslimkana waxaa laga bilaabaa Muxaram. Janjeer u socodka dhulka iyo wareegistiisa qoraxda ayaa sababa xilliyada sanadka. Janjeerka u socodka dhulka iyo ku wareegista qoraxda ayaa sababa xilliyadaha sanadka. Xilliyada sanadka. Marka ilayska qoraxda ee dhulka korkiisa ayaa bedela marka xaaladda jawiga, xaaladaha jawiga ama xaaladaha heerkulka ayaa bedela.
Okay, oo iyaguna markooda keena marka isbedeladaha ama isbedelada xilliyada sida guga, deyr, xagaa iyo jiilaal. Xilliyada sanadkana waxa ay leeyihiin marka xaalado cimiladeed ama xaalado cimileed u gaar ah. Xagaaga cimiladu waa qabow marka. Xilliga xagaaga ah cimiladu waa qabow, dhirtuna si xadidan ayay u kortaa marka. Maalintiina way gaaban tahay. Xilliga xagaaga ah maalintii ayaa gaaban, habeenkii ayaa dheer. Guga dhirta si ballaaran ayaa ay u kortaa marka ay u baxdaa. Guga dhirta si ballaaran ayaa ay u kortaa. Guga dhirta si ballaaran ayay u baxdaa. Geeduhu ubaxyo ayay dhalaan. Xilliga goorma waa marka? Guga. Deyrtu heerkulku ma ahan mid sare, dhirtuna si degdeg ah ayay u baxdaa, ayay u baxdaa, ayay u baxdaa. Jiilaalku heerkulku wuu yaraadaa, dhirtuna caleemaha ayay daadisaa, roobkuna way yaraadaan, roobkuna way yaraadaan. Yacni xilliga oo yacni xilliga jiilaalka dhirta si biyo badan aan ugu lumin caleemihii ayay iska daadinaysaa. Hormoon ayaa la soo deynaya, hormoon ayay soo deynaysaa. Hormoonadaas marka waxay ka qayb qaadanayaan marka in caleemihii ay soo daataan, caleemihii ay soo daataan. In biyihii ayaa ku yaraadeen, roobkiina wuu yaraaday. Marmar qaar waxaa roobab waxaa da'aya marka oo jar la dhahayo iska da'aan. Marka roob ku filan ma helayaan marka dhirti. Sidaa la awgeed marka waxay sameynayaan caleemihii ay iska daadinayaan si marka waxaa waaye waqti badan ay u jiraan. Dhirtuna caleemaha ayay daadisaa oo roobabkuna way yaraadaan. Meereysiga dhulka waxaa ka dhasha marka waxyaabahan soo socda ayaa ka dhasha. Isbedelka xilliyadaha ama xilliyada sanadka ayaa ka dhasha. Sanadka marka waxaa markaan dhehayno sanadkan wuxuu noqonayaa gu, deyr, jiilaal. Afarta xilli markii la isku daro ayaa waxaa loo yaqaanaa marka sanad loo yaqaana. Kala duwanaanshaha nambarka labaad marka kala duwanaanshaha heerkulka ee qeybaha kala duwan ee dhulka, qeybaha kala duwan ee dhulka, qeybaha kala duwan ee dhulka. Waxaa arkaysaa meel oo kuleel ah, meel qabow ah, meel waxaa waaye oo meel kuleel ah, meel qabow ah, meel dabeeleed aa arkaysa, meel daruurad, meel waxaa waaye roobab da'aya. Nambarka saddexaad, isbedelka dayax madoobaadka. Waxaa ka dhasha marka meereysiga dhulka oo ku wareegaya marka dhulka aan dhehe qoraxda. Qoraxdii iyo waxaa isku aadmaya marka iyo dhulkii ayaa isku aadismaya, waxaa dhacaya marka dayax madoobaad ayaa dhacaya. Kala badnaanshaha habeenka iyo maalinta. Waxaa arkaysaa xilliga jiilaalka, waxaa arkaysaa habeenkii inuu badan yahay maalintii. Xilliga jiilaalka, xilliga xagaaga ah oo maalintii ay yar tahay, habeenkii uu badan yahay, habeenkii uu badan yahay. Marka xilliyada kale saas waa. Marka xilliyada qaar marka waxaa arkaysaa oo habeen iyo maalin isla eg.
Marka waqtiyadaas marka waxaa ka dhashay marka meereysiga dhulka ku wareegaya marka qoraxda. Dayaxa marka iyada oo markii oo casharkii oo sayniska oo aan kusoo baranaynay iftiinka ifiyi iyo ma ifiyi. Ma ifiyihii waxaa ka mid ah dayaxa ayaa kamid. Dayaxa asaga waxaa ifiya qoraxda. Qoraxda oo ilayska kasoo baxa ayaa dayaxa ku dhacayo. Sidaas marka waxaa waaye dayaxii oo ilays kusoo celinaysaa, then kadibna waxaa waaye dhulkii ay ku ifinaysaa. Marka Ilaah ugu talagalay, alxamdulilah. Halkan ayaa ku keenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.